Shirka golaha wasiirada oo geeku shir gadoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed ee waliba la kaambaray qaraxii foolahuma ay ka hoda maleeshiyada Al-Shabaab dad shacab ee kala firsadeen suuqa hore ee deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Warigana Faysal Mad Isaga markalna infiriye.
Shirka khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weel adaayeen khamiis welbiyamayba khamiistun lanku hadalay arrimo iyo kumid hayeen amniga, caafimaadka, dhaqaalo iyo arrimo kale. Mayna sidaas oo kale laka cambaareeyay qaraxii shalay kudhii deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Shirka mayba shir gudoomiyayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadana shirkantii isu socday warbixino laku dhegeysaday wasiirado wasaarado amniga, caafimaadka, qorsheynta iyo arrimo gudo. Mayna wasiirado iyo ku warbiyena howlo shaqo wasaarado meelo iyo marhayaan. Saas oo kaleed shirka mayba laka cambaaray weerarkii shalay lala beegsaday dad shacab ahay iyo ka ganacsadayeen suuqa xoola ee deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, iyadana mas'uuliyiinta tacsiyan dareen dadkii eheladii oo ka dhamadimeen iyo sidaas oo kaleed Ilaahay in ku tugana dadkii ka dhaawacmay intii Ilaahay caafimaad degdegay isu siiyey. Shirka oo saacado qaadaday markii ha dhammaaday mayba warbaahinta la hadalay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Abuukar Abwaan Gacma.
Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta oo 14 bisha saddexaad 2019 ah, waxaa shirkii caadiga ah yeeshay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horeyn madaxweynaha iyo golaha wasiirada waxay tacsiye tiiraanyale u direen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed iyo dadkii shacabka ahaa ee ku dhammaaday deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay oo shalay shaqaaqa ba'an ay ka dhacday goob ay iskugu yimaadaan dadka oo xoolo ay ku kala iibsadaan masasayladda deegaanka Goofgaduud Buurey oo dhibaato badan ay ku geysteen kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab. Shacab badan halkaas ay ku dhinteen, qaar badan ay ku dhaawacmeen. Tacsiye tiiraanyala ay wada direen guud ahaan golaha wasiirada uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga hadlay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaabkii loo jideyn lahaa amniga waxna loogu qaban lahaa. Waxaana warbixin arrintaa ku saabsan bixiyey wasiirka amniga ama wasiir ku-xigeenka amniga. Sidoo kale guddiga shaqaalaha rayidka ah, guddoomiyaha cusub ee guddiga shaqaalaha rayidka ah ayaa maanta soo hor istaagay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoona warbixin dheer ka bixiyey shaqooyinka iyo qaabka loo qabanaya iyo howlaha u yaalla iyo sidii ay u shaqayn lahayn guddiga. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda ayaa howl shaqa maalmeedkeeda keentay iyo qaabka ay u shaqayn doonta iyo sida degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidii loo istaajin lahaa sistamka maaliyadeed. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iyaguna shaqa maalmeedkooda keenay oo sidii looga hadli lahaa shaqa maalmeedka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo qaabka ay u shaqayn lahaayeen iyo sida ay ula shaqayn lahaayeen wasaaradaha la xiriira. Sidoo kale xukuumadda ama dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu wasiirada loo qaybiyey xeer hoosaadka golaha wasiirada, kuwaasoona la ansixin doonaa ama laga doodi doonaa isbuuc xiga hadduu la yidhaahdo. Guud ahaan waxyaabaha looga hadlay golihii shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa oo khamiislaha maanta dhacay intaas ayay ahaayeen. Waad mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowladda.